Waa meesha keliya ee qofka biniaadanka ficilkiisa iyo fakarkiisa maamulaysa. Taa marka uu khalad galo, dee ficilkaaga oo dhan khalad baa galaya. Sheekada tana carruurteenu ina qasatay waxyaaba badan baa keeni kara. Waxaynu nahay community meel cusub timi oo aanay aqoonin, oo dhaqankii iyo luuqadii iyo diintii iyo wax walba, stressorsku way fara badan yihiin. Waalidiintii ay ku mashquulsan yihiin siday nolol maalmeedkii u gudi lahaayeen, caruurna u korin lahaayeen. Caruurtii waxay tegayaan dad ka dhaqan duwan, iyagoo aan ku dhex korin dhaqankii waalidkood. Waxaa dhici kara iskhilaaf waalidkii ilmihii ka dhex dhici kara, sidaas ay keeni karto, because ilmuhu wuxuu noloshiis ku saabsanaanaysaa, yani waxa saameynaysaa waxa familigiisu samaynayo, but also waxa societygiisu samaynayo way saameynaysaa. So badanaa dhibaatooyinka xanuunada tan haysta, hadday noqoto violence, waxaasoo dhan waa environmentally induced, oo kaasi isku bedeli karo qofka very debilitating, hataa ha noqoto trauma, ha noqoto loss guriga familiga oo kala taga, ama domestic violence oo jira oo dee family magarasa labadii caruurta waalidka ahaa ay iskhilaafsan yihiin. Waxyaaba badan baa keeni kara. So waxaan u malaynayaa waa multifactorial. Maalin dhan bay qaadanaysaa.